Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenna Waayaha Nolosha waxaynu ku eegnaa ama ku soo qaadanaa arrimo kala duwan oo la xidhiidha nolosha caadiga ah, arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka, waxbarashada iyo wixii la mid a. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan waxaa aanu ku marti qaadnay oo aanu ku eegi doonaa taariikhda iyo sooyaalkii waxbarasho iyo geedigii dhinaca waxbarashada ee Somaliland ilaa maalintii la aasaasay, dib loogu soo noqday ilaa maanta. Haddaba maamule macalin Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil wuxuu ka mid yahay dadka halganka dheer usoo galay waxbarashada maanta Somaliland ay haysato inay halkaa gaadho, waana dadkii ka bilaabay dhulka, ka soo bilaabay dugsiga Faarax Omar oo wakhtigaas ahaa meel qashin iyo hadhaal lafo iyo waxyaabo aad ka baqanaysa ay ka buuxaan. Haddaba bal intaanan u gudagelin waayahaas iyo su-aalaha kala duwan ee waxbarashada iyo taariikhda ah, aan horta kusoo dhaweeya Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil barnaamijka Waayaha Nolosha. Cabdishakuur, kusoo dhawo.
Waa kuu dhawaay, kuu dhawaay.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil, waxaan doonaya inaan ku weydiiye marka ugu horeysa bal horta inaad taariikhdaadii, Cabdishakuur xagee buu ku dhashay, xaguu wax ka bilaabay, bal marka ugu horeysa bal si dadka aan ugu yar iftiimino, Cabdishakuur waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ku dhashay Gabiley dusheeda, dadkii miyiga ku dhalin jiray baan dee ahayn kolkii hore. Waxaan ku koray Alay Baday, dugsiga iyo malcaamadda iyo bilowgiiba waxaan ka bilaabay Alay Baday. Eight waxaan ka soo baxay Alay Baday. Waxaanu ahay qolooyinkii foorar standard fourka malaha examinationkii la odhan jiray entrance, qolooyinkii ugu dambeeyay inaanu ahayn baan malaynaya. Oo imtixaankaa standard four baa la geli jiray, leaving examination baa ku xigay oo ahaa eightkii iyo GC iyo secondary-ga ahayd. Dabeedna waxaan soo galay form one-kii First July Hargeysa, dugsiga sare la odhan jiray, halkan jaamacadda Hargeysa la idhaha imika.
Hadda la dhahdo.
4tii sane dugsiga sare halkaas ku dhamaystay. Kabacdi waxaan u baxnay Xamar iyo intaasoo kun oo kilomitir lasii soconay oo laba habeen lasii lixi jiray. Kabacdi Xalanaan gallay. Xalana 3 bilood baan ku jiray. 3 bilood 90-ka habeen ee adduunka iigu badnaa ayuu ahaa, iyay ahayn 90-ka habeen. Waayo dhib askarinimo, militarinimo, waxaan ardaygood dee form four ka soo baxay oo sanka taagaya ayaa lagu baraq jebin jiray. Waanu ka soo baxnay, shaqo qaran baanu galay. Marka shaqadii qaranka waxaan ka galay Alay Baday lafteeda. Waxaa lagu qori jiray nin walba halka ugu dhow reerkooda, dabeedna si ay dee halkaa ula noolaado noloshiisa ugu soo. Kabacdi sanadkii baa noo dhammaaday, waanu noqonay, Xamar baa lagu noqday. Xamar markaa waxaa loo qaybin jiray dadka intii shaqo tegaysay, shaqa doona, iyo intii jaamacad gelaysa. Annagu markaa waanu yaryarayno, qolooyinka jaamacadda gelaysaanu ka mid noqon. Runtii jaamacaddan qortay maan helin. Choice one iyo choice two baa labadaba lagu la qorayay.
A iyo
Qolan waqtiyaa nasiib lagu qaaday oo 300 oo arday ahaa ayaanu Ha, ayaanu dee ka mid noqono nasiibka la foolana lagu qaaday.
lagu dhex tuuray.
Imtixaankana Rabadaan baanu gallay. Kabacdi La Foole markaanu gallay, haddana La Foole departmentskii baa la isku qaybiyey. Department aanan doonayn ba haddana laygu qoray. Halkaa horta history cajo badan Soomaalida waxma qorteen ayaan ku lahaa. Waxaa laygu qoray PE and health, waa major aan hore La Foole looga arag, waa ciyaaraha siirwalayaasha, qolooyinka noocaas ayaa laygu qoro. Lagu yidhi qoladaas departmentkaasoo cusub baa yaa ka mid tahay. Afkan gacanta geliyey.
War intaasoo 100,000 oo kilomitir baan ka imid. War ciyaar haddii laygu idhaahdo wuu baranayaa ninkii toori baa madaxa laiga goy, waa laiga war imtixaan baaba loo gelayaa baa laigala sug. Weligay qof bini aadana oo imtixaan u galay imtixaankaa dhac miyaad maqashay?
Waay.
Ninka u galay baan ahaa imtixaankan dhac oo dhicisu ay wax iigu jirto markaa aniga.
Waay, aad doorbidayso.
Haa, BD baa nagala qaaday imtixaankii. Waxaa laigu yidhi kubaddan qaad, tiimka la foolay dee weyne hoolka ayaa imtixaanka lagu qaadaya, kubaddaa qaadoo halkaa ku tur baa lagu yidhi. Dabeedna waxaan yidhi kubaddan haddaan qaado birtaa ku dhacdo oo igu soo dhac igu soo noqotay iga qabanayso ilkaha iga daadanayso, qosol bay dhacay. Haddana waxaa la yidhi tii kubad tii cagtaa laga dhigay halkaasoo laag baa lagu yidhi. Dee iyay qabanayaan ku yidhi soo lugta laguma laagaya, haa, lug keliya anu kuma taagnaan karaya.
Waa indhaa dhacdo baa.
Waan dhacayaanu firixdaa ka dhamaatay. Imtixaankaas waxa aniga ii qiimo lahaa inaan dhaco ayay wax iigu jireen galo. Haddaad soo dhacdo dee baamarka doontaa lagu qori baa.
Waa lagu qori baad.
Haa, waan soo dhacay oo waa la gudbiyey imtixaankii oo nin associate dean ahaa oo Siciid la odhan jiray ayaan u tago ku yidhi imtixaankii soo laguma soo gudbin? Haa, chemistry baan kugu qori buu yidhi. Chemistry laga yaacayo waxaan u imid waa intaasaan ku yidhi. Haddaan chemistryga waayi lahaa albaabkaa ka bixi lahaa. Ninkii markii dambe uu igu jeclaaday. Wuxuu igu jeclaaday subjectgan dadku ka yaacayaan Qaadashadiisa oon kaasaa baan u imid baan ku yidhi.
Ay isku cararayso.
Sidii baan ku galay la foloorta, sidii baan kaga soo baxay 85 bishii 12aad 12keedii. Graduation datekeygu kaas waa waan ka soo baxay. Halgan markaa uu soo dhowaa. Halgankeesana wuu soo dhowaa markaa 2 sano. 88kii waa tii la soo galay. 88kii waxaanu soo dhex boqoladii ugu horreysay ee Etoobiya soo dhex martaan aniga nin kale oo baabuur kolba meel lug kolla mar dabeedna sidaasaan xaggaa dusha kaga uga nimid qoladan. Qolada halkaasaan kaga biirnay iyada.
Waa SNMtaad ku biirtay markaa. Waxbarashadaadii markaa soo dhamaysatay Qaybihii hore Hargeysa iyo Somaliland aad ku dhamaystay, Muqdisho aad tagtay, jaamacaddii aad jaamacaddii markaad dhamaysay shaqo miyaad doonan ba?
Jaamacaddii. Iyo waxaa ismanaa. Dee annagoo xaggaa ku maqan bay sheeko May.
Shaqo tag iyo hawsha hay.
Maxaa la shaqo tegi? Waxaan 2 sanadood baan yar shaqeeyey. Dee 2 sanadood maxaad ku baxdaa? Waxaad ku baxday ilmaha Xamar baad joogtaa. Labadaas sanaan shaqeeyo wixii aan ku bixi lahaa intii ku mari lahaa soo Mashruuc yaroo markaa laababka ah, horumarinta laababka dugsiyada sare ah oo ITT waxa la odhan jiray iyo wasaaradda waxbarashadu ay wadwadeen ayaanu seminaar u gallay.
Samaysanaysay, ha.
Kii baan dibna ka bilownay. Nin walba meel lagu qoray. Ani iskuul Maxamed Axmed la yidhahdo Xamar ku yaala lagu qoray. Shan iskuul baa imanaya foofoorkooda gelinka dambe. Halkaasaan ku suusi jiray markaa laabka wixii practical ah.
Marka nin aqoon-yahana Cabdishakuuro oo soo graduate gareeyay jaamacaddii oo markaa dhalinyaro ah oo 2 sano uun muddo yar uu soo shaqeeyey, waxaad ku soo biirtay jabhad iyo halgan hubaysan. Maxaad markaa kala kulantay?
Waa naftu kolba go'aanka qaadatay ku xidhan tahay horta. Hadday go'aan kasta ay qaadato way qaadan karaysa. Waxa qof decision bay ku xidhan tahay. Waxaan ka soo go'aan qaatay dee anoo jooga Xamar inaan galo, qoriga qaato, galo dagaalka iyo fulinta. Waan rumeeyey tii aan rumeeye. Excellence waxbay taqaanay reeruhu dee reeraa lagu yaa lagu qaybuhu ile reera iska ahaayeen. Ninkii garaj weyna dee waxay yar yar oran jireen dib loogu yar joog, xaggan yar joog adigu. Hawlo kale kolka dambe u diri jireen kolkay ogaadaan dee laysma aqoon lahayn. Laakiin kolka hore dee horta waxa la wadaa hawl jabhad. Kolka dambe la isbarto.
Qalin ma jira, Waa qoriga qiiqiisii.
Waa bal adigu haya qalinka horta xaggan inoogu yarhay. Markaa kol badi baa lagu joojinaya, laakiin dee wax meelaha fara badan soo galay way jireen dagaalada. Calaa kulli xaal mar xafiiska ciidanka oo Calay Baday oo mar joogay, intii kalena intii ku dambeysana waxaan taakulaynta Ayaan sanad soo qaadi jiray soo keeni jiray.
Ayada ahayd. Si wanaagsan. SNMT waxay soo halgantaba waa tii waddanka lasoo galay.
Wadanka la soo galay.
Waayahay, markii waddanka lasoo galay 1991, waddanku burbur buu ahaa, wax walba dhulkay maaragtay yaaleen. Marka xageebaa adigu aad ka bilowday markaa nolosha iyo?
Waa runtaa oo dhul burbursan oo baaba'a oo waddooyinka imika aynu arkayno waxa xidhay geediha hareeraha ka soo baxay bay saa isku dhaafay. Jiqi bay ahaayeen. Ayaanu soo galnay. Waayahay, nin walba maskaxdiisii ayuu ku dhaqmay. Waxaa jiray rag booshariyahayn jiray markii hore ka yaaceen, iyagu boosharigii halka ka bilaabay. Kii dukaan iyo macdaar yar haysan jiray, macdaarkiibu qorigiibu iska dhigay, macdaarkiibu dabna laaqla.
Ayuunbuu aasaasay u bilaabay.
Annaguna wasaaradihii ayaanu kolka U dhaqaaqnay in Yahaa.
Inaan istaadhaan. Waay.
Marka wasaaradda waxbarashada halkan imika ay tahay ayaanu xaadhnay.
Waay.
Xuseen Cilmi ninka la yidhaahba agaasimaha.
Xuseen Cilmi agaasimaha guud ahaan jiray.
Ha, ayaa Balligubadle qolooyinkii markaa lagu soo ayuu ahaa xogeeyaha waxbarashada ee SNM ahaa isagaa.
Ayuu markaa ahaa.
Marka wasiir iyo DG wax walba isagaa markaa ahaa.
Isagaa ahaa.
Ha.
Waay.
Xuseen baa soo fadhiisay meesho.
Waay.
Waanu xaadhnay, waanu nadiifno, dhowr xafiis baanu yaa la furay.
Waay, iyaad ka xasuusataa raggii meesha ku xaadhaysay?
Wallaahi Xuseen Daarood nin la yidhahdo imika jooga badda wasaaradda.
Xuseen Daarood.
Ninkaasoo kaliya kaga harsan.
Waay.
Rag fara badan.
Waa gartay.
Kabacdi la fadhiisay adu annagoo muddo markaa lagu jiray ayaa annagoo hor taagan wasaaradoo geed galooloo meesha hortiisa ka bixi jiray ku yaalla iska hoos taagan ayaanu imaan arkay ciyaal yaroo saa u yaacaya. Dee daydaygiina qoryihii la dhigay intay qaateen ay gobolladii fuuleen ee wax waxay doonay sameynayaan.
Waay.
Kuwa yar baa saa u yaacay waddada, baabuurtan oo yaacaysa. Waxay u soo dhacday niyo carruurtan iyo baabuurtan, war heedhaha unbaan ku war baabuurtan iyo carruurtan iyo horta maynaan iskuulladii furi karin umaan isnay iyo waan isku soo jeedsan lix toddoba iyo waxaan wayn mooyaane samee waynu furi karnaa, maxaa hay inaga haya?
In wax
Dee balnimada waan yar sii faqid war ina cilmigaan u tagnayna mariya ina cilmigaa waan u tagnay, Xuseen baan u tagnay. Xuseen, maynaan furi karin dugsiyadii? Mee waxaan waynu furi karnaaye, waa fikir wanaagsane, berri isku keenkeena. Berridii shaqadeedu waxay intii dabeedna halkii waxaan ku diiwaan gelinay dugsiyada wax lagu dhigi karo. Anigu waxaan idhi oon taagnaa dugsi kasta waxbaa lagu dhigi karaa, ololihiiba waa tii sabuurda loo sulayay geedkee, dee geedahan baa loo suli ka dursana.
Geed Waa run.
Waa la isla qaatay.
Waay.
Waa la isla qaatay.
Waay.
Dhowr iskuul baa dabna Axmed Gurigo kale u dhisnaa, dhowr iskuul oo dhisan ayaanu helay. Waa la bilaabay iskuulladii baa la fadhiisto, ardaydii waa la qoray. Iskuulku horta halkaas ka bilaabmay, kursi iyo looxna ma jirine, jaajuurkii soo dhacay ayaa lagu fadhiistay carruurta. Dabeedna istandarun baad u dhigaysaa wax waa ulo, waa inaad ka baruursataa, waa inaad kan farta ugu qortaa, ugu qabataa.
Adoo kadlaba ilan Ama daas-
Sheekh Cali Ibraahim baan anagu markaa waxaan ka soo bilaabay Maxamuud Cali Bahdi, maxaa ahay, Axmed Guri.
Axmed Guri.
Axmed Guri baan ka soo bilaabay.
Waay.
Waxaan wada joognay Maxamuud ninka la yidhaha Maxamuud jooga Waraabaslaan imika. Gaboosa isaguna jiray oo halkan xisbiga midaan ka furnay haysan jiray.
Waay.
Xasan Jaamac imika wasaaradda jooga gobolka ayaa isna jiro.
Waay.
Maxamuud bahalkii joogay Sheekh Cali Ibraahim kan isna maamulo looga dhigay.
Waay. Waay.
Mawlid Saxardiin la yidhahdo isna imika jooga dowladda hoose.
Hay.
Ismaaciil Gaaxtir nin la yidhahdo isaguna Xeredhigay walaalihiin oo isna
Raggaas adigu ahaydeen. Waay. Iskuulkii ugu horreeyey markaa adigu ayaad xadhay oo
anigu waxaan ka soo waxaan ka bilaabnay Axmed Guri.
Faarax.
Waa Faarax Cumar, waa kolkii dugsiga sare aanu furnay dee.
Waay.
Kaas ma laga bilaabay, way socotay.
Hay.
Dugsiyadii sare la gaaray markaa in la furo.
In la furo.
Haa.
Waay.
Ileen horta lama furin dugsi sare iyo dugsi dhexe lama furin hore.
Waay.
Primary-ga horreeyey, primary muddo ma socon, dugsigii sare la gaaray markaa in la furo.
Markaa dugsigii sare in la furo.
Dugsigii sare marka la furay
Oo ah in Faarax Cumar.
Waxaa laga furay horta Faarax Cumar waxa ka horreeyey isagoo ugu horreeyay, laakiin horta Furqaan qolo la yidhaahdo, madrasad Furqaan la yidhahdo horta lagu bilaabay.
Waxaa lagu sii dhiganayay dugsi sare ahaan. Dugsi sare in Faarax Cumar.
Faarax Cumar. Qoladaasaa xaadxaadhood, qoladaasa ku bilaabatay.
Waay.
Qoladaas muddo ma waday, dugsigii saraan furanaynaa baa la yidhaha meel doondoonta.
Waay.
Kolkaasaa la bilaabay dugsiga sare.
Waay, adigu maamulihii baad ahayd?
May, waa ka dambeeyey waxa ina Jiciina Cabdi Jiciir.
In Cabdi Jiciir.
Haa, ayaa halkaa markaa ku haro maamulka ahaa. Waa barba halkaa ma la qoray, haddana waxa waa la soo fidiyey markuu cabaar in badan waxoogaa la qoray, Juun baa haddana kii labaad la qoray. Anigu waxa marna loo wada magacaabay ina Cabdi Jiciir guddoomiyenimadiisii waxbarasho gobol iyo anigoo maamulo, warqad baana lagu wada magacaabay.
Waay, waa gartay.
Mudday ka soo wareegtay, muddada anigu intaa udhaxaysay hafayo kale la shaqayn jiroon qandaraas ka qaaday oon warshadii saabunta oo halkaa aan ka samaynay warshada
Waay. Ha, waan gartay.
Xeedho ayaan taasaan muddo ku maqnaa iyadu.
Waay. Waay.
Dhinacna kolkii kan la furay ayaan dhinacna kan gelinka dambe u iman jiray. Dabna gelinkii dambe mashruucaas laga dhamaaday, ka halkan baa maamul ku-xigeen gelin dambe la ii magacaabay, maamul ku-xigeen dugsiga gelinka dambena aan anigu haysto. Muddo markaan ku shaqaynayay 05 markay soo gaadhay, 05 06 ayaa anay maamulay dugsiga sare ee Faarax Cumar la ii magacaabay.
Lagu Waan gartay.
Waan tegey dugsiga sare Faarax, waan diiday runtii hore.
Waay.
Waayo dugsigu dugsi dee baaba uu ahayo aan jirin Haa.
Waqtiga. Waay.
Aduu khasab bay noqotay dee iyo xagga oday ka qoray taas. Anu waxaan ku yidhi anu maamulo hore maan ahayne, maamulayaashan hore ee jiray dee u dhiiba.
Ilaan maamulku ma garanayo.
Waay.
Dee wax xagga samada ku qoran maad ma diidi kartid.
Waa.
Anugu gacantaan ku qabtay. Waxaan ku ihi buwaag fanfuurada joogaan, buwaag ma haystaan? Maya baa lagu yidhi. Haddaad tirsan maayan kun inaad keentaan buwaagta fanfuurka. Buwaagta fanfuurka la ii doono, meel walba iskuul walba bar laga soo qaado, waa la ii keenay. Markaasaan iskuulka qabtay.
Waay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim baan ku qabtay iskuulka.
Waay.
Waayo ceeb aad arkaysid oo halkaa aad arkaysid oo laguu dhiibood la wareegtay, dee uu cad ceebaysnaan haddii Ilaahay kugu asturi waayo.
inaad ku Waa tii kubaddii, waa tii kubaddii aad tiri waan dhacaya oo kale.
Horta waan ku duceeyey. Horta waan ku duceeyey kowdhadee, waan ku duceeyey dadkii horaan nahay annagu.
Ha. Ay.
Neef laba neef oo ii doonaan ku idhi adhiga.
Waay.
Dabeedna waa la keenay.
Waan gartay.
Hablihii iskuulka dhiganayay ayaan ku yidhi maalin jimcaha raashinkaa kariya.
Inoo kariya.
Macallimiinta waxaan ku yidhi berri jimcaha qadada waxaan ku leenahay halkaa. Aniga iyo dee macallimiintaydii haa.
Waa ducaysatay, maasha Allah.
Horta Ilaahay wuu noogu asturay.
Waay.
Iskuulkii waxaan ka bilaabay dhowr boqol, 400 baa arday ahaayeen maalintaa ka tirsan.
Ha.
Markaa subax kasta oo alla soo godaba safkaan gelin jiray, waana la hadli jiray.
Waay.
Wuxuu sheegisu dadka waxbay ka bedeshaa faraha badan leh.
Aad iyo ibn aadam.
Khamiis maca khamiis baan yaan la hadli jiray carruurta.
Waay.
Iskuulkii baa wuxuu noqday horta degay. Waalidiintii baa guryaha ka dareemay in wax isbedeleen. Waxaan garanayaa Axmed Aar, waa taqaanaa wariyaha xagga agarka.
Si fiican, si wanaagsan. Axmed Aar, ha, Allah yarxam araaximiin, Allah yarxam araaximiin.
Haa, haa.
Axmed Aar.
Axmed Aar wuxuu yidhi waxaan dareemay gurigay baan ka dareemay inay wax jiraan.
Ha ha ha.
Wuu ii yimid isagoo socdaa waddada baabuurta waa tii mari jirtay bariishku goonaa way xaggaa uu ka wareegi jiray.
Waay. Ha ha.
Dee waddada bay taagnaan jireen carruurta, baabuurta halkaas ku jebin jiray.
Ha.
Ardaydii waxaan idhi uniformkii noona soo qaado, saacaddaas ninkii dib uga dhaco iska joog halkaa ha soo dhaaf. Dee baan qaatay anugu.
Waay.
Ardayguna ilmuhuna colaad ugu dhufatay ushaa mise waxbare iyo dantiisa ugu dhufatay caloosha kala gartale.
Ha, uu kala garanayaa. Waa run.
Inamadii way qaateen. Inankii oo warwarayay guri iskuulkii tagay hore toosiya dharkaygi meel dariskaygi buuggaygi meel guryihii baa odayaal fara badan baa yimid oo Axmed kow ka yahay.
Waalidkii baa gartay. Ha. Waay.
Wuxuu yidhi inay wax isbedeleen gurigan ka dareemay. Way duceeyeen iyaguna. Sidii ayaan gacanta ugu qabtay.
Ayay ahayd.
Iskuulku wuxuu noqday igaarsii Faarax Hore. Hargeyso dhan baa ka war haysade isbeddelka weyne halkaa ka dhacay.
Gaarsi. Waa run. Ha.
10 sannadood kaananu ka tirsaday 8 bilood baan halku joogay iyo 7 bilood wax mooyaane. 10 sannadood baan tiriyey.
Waay. Aad joogtay.
Haa, kun iyo dhowr boqol arday gaadheen.
Waay. Waay.
Soo maad garan ciradaasi de maan lahayn maalintan qabtay.
Ha. Maasha Allah.
Kowdhe hab ha yeeshee waxbaad qabatay, taariikhdu waa inay wax qortaa.
Waay waay.
Wixii baa haddana culays fara badan fara badan fara badan oo wasaaraddii baa intan u jira iskuulka, madaxtooyadii baa halkan ku yaalla, madaxtooyada dabadii sanqale hadday baxdo waa
Waay.
aad buu ilaa xilligaa u dhib badnaa.
Sensitive buu ahaa.
Waxa iman jiray afarta koono magaalada laga iman jiray, international buu ahaa.
Waa run.
Waxaad dib marka hadduu yar eegto dee xaafaduhu ku kala yaallaan iskuulladu, isagu xaafadba kuma yaal.
Ma dhinac walba waa laga imanaya afarta meel xaafadoodba. Ha ha. Waa run. Afarta koonaa looga imanaya.
Okay, waa tii ciyaalku wax noqdeen de gaangis iyo wax samaysteen, afarta ugu darani iskuulka dhigan jireen halkaas ku hayti, waana naqaanay.
Ee kooxa iyo shaxaad. Ha ha. Waay. Waay.
Aniga waxaa laga soo galay faashisyado halkaa lagu sito oon albaabka halkaa ka arkay oon kaale ku idhi oon idhi waan arkayaa inay miyaan kugu jaraa mise aad la bixin haya la bax la tag.
Waay.
Qaalintaan ku qabtaan ku xidhay. Problem fara badan ayaa soo kordho xaggaa eydkaa markaa waxaa samayn jiray ahaa.
Waa sidaa.
Soomaad garan.
Ha.
Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay marnaba igu khashifinba.
Sax.
Sidii baan iskuulkii horta anigu waan daalay iga bedela aan ku kala tagnay. Maalintii la iga tiriyey wasaaraddu meella iimay tirsan.
Umay dirsan. Cabdishakuurow, waan imanka si wanaagsan baan uga dharagsannahay waayihii iyo geedigii waxbarashada iyo horumarkii iyo alxamdulilah halkii aad soo gaadhsiisay. Xagga qoyska bal ka war, qoyska iyo reerka iyo carruur iyo maxaa jooga?
Qoysku waa qoys ballaaran, wuxuu ka koobay 8 carruura iyo labadayada, weliba waa 6 gabdhood iyo 2 wiil.
Maasha Allah.
Gabdhuhuna way kaa war badan yihiin.
Aad iyo aad.
Intaas ka kooban yihiin.
Waa maasha Allah.
Guri kiraa ku jiraa.
Imanka
Dadka dibadaha cid ugu maqan tahay wax loo soo dirana ma ihi.
waay.
Baycmustar qoyskaygu oo waaweynoo dee saas ma aduu waxaan gacantay ku soo saaro Ilaahay isku soo dhiibo ayuu ku nool yahay.
Ayay kaa sugayaan ku nool yihiin.
Maxaa lagu diray markaa imanka adiga qayb xaggeed joogtaa, xaggeed ku qoran tahay, wasaaraddu xaggeed kugu ogtahay?
Wasaaradda waxbarashadu maalintaa ay iga tirisay aan ka tiriyey iskuulka oo ahaa 2015-kii, meel ay igu tiri halkaa tag, halkii gobolkee aan kolka hore ku qoraay aan mushaara ka qaadanayay magacayga weli lagama soo qaadan oo lama keenin xarunta. Xaqna waxaan u lahaa in xarunta la keeno, dabeedna meel kale haddana hawl kale laysii diro. Wasaaraddu meel kale ii dirtay ma jirto. Markay waxba ii diri weydayna dee ma carruurtu may baktiye, iskaa u carar u shaqaysa ama xamaal ama waan dhaqaaji.
Cabdishakuurow, qof adigoo kale ah oo maaragtay halganka iyo nolosha nooca u soo maray, waddankana waxaas oo dhan u soo qabtay, dee kulleyba imaka dadkii aad tababartay ama ardaydii maaragtay kaa aflaxday eed waxbartay eed uulada u bilowday eed dugsiga sare ka saartay, wax badan baad arkaysaa, waa hooyo ubadkeedii ku faraxsan waad noqonaysaa, macallinku waa sidaa.
Sax. Nacam, ha.
Laakiin maxaad dareemaysaa qofka oo aan dee waddankii waxaasoo dhan maaragtay abaalmarintii uu doonayey laga yaabo dee inaan wada helin, laakiin maxaad dareemaysaa markaa adigu eegtid?
Ha. Waxaan horta dareenku wuu iska jiraayo dee kolley kolkaad kali isku yar noqoto waxba dareenkaagu sibuu, laakiin kolkaad populationkiga soo dhex gasho eed aragto productionkaagii oo iyagii waddankiiba wada iminka oo agaasimayaal guud, qaar wasiirra ku-xigeenna yihiin, qaar maxaan ku rahdaa hay'ado madax bannaan ay haystaan. Iminka iskuulkan aan dhex joogno ee aan ula joogo un dee taakulaynta, maamulihiisu waa maca ardayga, maamule ku-xigeenkiisu waa dee tanaaba igu filan ba. Macallimiinta inta badan waa ardaydayda, ama Faarax Moral ka soo baxaan ama kan aynu joogno aan maamule ku-xigeen 2 sanado ka ahaadaan, waa ardaydayda.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waay,
Hay'ad kasta iyo meeshaan mara Hargeysa waa layga dhawaaqaa. Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin.
maasha Allah. Maxaad is leedahay marka aad qabatid, Cabdishakuur?
Dareen
Maxaad qaban lahayd ama
horta hablihii mid waxaan u diray Turki waxbarasho, way ku maqan tahay.
waay waay waan gartay.
Tii kalena jaamacaddii ka baxdo, maaliyadda meel aan weli mushaarkii looma qorin, aduu meel tamreeriya ayay kusii qortay in sanadka soo socda loo qoraaba laga yaabo.
Temporary ah, insha Allah.
Waxaan ku tali jiray haddii masaariifta reerkuma horta ugu adag ragga, intay masaariif gacantaada ka sugayaan carruurta, meel alla meel qaadi kartaa ma jirto.
Waa sax,
Haddii intaasi la iga furto, dee horta inaan waxyaalo fara badan aan ku tashanaya way jiraan. Waxaa iiga mid ah inaan dugsi beeraha iyo xanaanada xoolaha wada socda ah aan hirgeliyo, meelaan ka hirgeliyaba ha oo boodhan ah.
biidni illaahi alkariim
Qorshaha igu weyn inaan isleeyahay aad samaysi haddii lagaa furto howlaha, kaasaa igu weyn.
ayay ku jirtaa. Cabdishakuurow, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad kula dardaarmi lahayd bulshada, aad u soo jeedin lahayd iyo wasaaradda waxbarashadu aad ka tirsan tahayba?
Waxaan soo jeedin lahaa waa si wanaagsan wasaaradda waxbarashada dadkeeda horta ha eegto, buuq unbay iskaga jirta, aan kulleyba focuska ha saarto oo dee waa hay'ad, waa wasaaradda ugu ballaaran wasaaradda dowladda. Geed kastaba way hoos joogtaa. Weliba bilayskaan is idhahdaa malaha wuu soo raacaayo, bilaysku meelo aanu joogin bay joogtaa wasaaradda waxbarashada. Horta hawl ninka wasiirka meeshaa ka ay hawl Ilaahay baa badan, waa ta ugu hawl badan. Xilka dadka ay u hayaan ha is ogaadeen, xil dadka u hayaan baan leeyahay, hana iska hagaajiyaan.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo uu marti noogu ahaa Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil oo ah maamulo sare oo dhinaca waxbarashada ah. Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa xagga kamarada oo uu si wanaagsan nooga qaadayay sawirka Axmed Cumar Cadaani. Tan iyo intaynu daawadayaal dib ugu kulmayna barnaamij ka lamidana, dhammaantiyo waxaanu idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdishakuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.